Muwaadin, ma jeceshahay habeen walba oo Khamiista Jamcana soo geliyo in aad ku guulaysatid lacag $200 ah, adigoo ka qayb qaadanaya tartan aad iyo aad loo fududeeyey, looguna talagalay in bulshada Soomaaliya looga faa'iideeyo? Waa barnaamij cusub, magaciisana waxaa la yidhahdaa, sida shaashadda idinkaga muuqataba, Nasiibka Jamcaha iyo $200. Barnaamijkaas ayaa waxa uu bilaabanayaa maalinta Khamiista ee nagu soo food leh, ee taariikhdu ay tahay 11-ka bisha March, marka ay tahay 8-da fiidnimo ee Soomaaliya. Arrintaas waa muhiim. Barnaamijkaas wuxuu soconayaa 12 week ayuu soconayaa, wuxuuna ku egyahay 27-ka bisha May ee sanadkan aanu ku guda jirno ee 2021-ka. 8-da fiidnimo waxaan ogaga dhignay ee Soomaaliya waa xilli fiidkii ah, dadka oo dhan ay ceshihii soo tukadeen, guryahana lagu jiro, qof walbana uu fursad u helayo. You see, waan idinla shaqaynaynaa saad idinkuba noola shaqayseen. 8-da fiidnimo sidaas ayuu u noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkuna wuxuu socon doonaa 20 daqiiqo oo keliya. Marka laakiin waxaan gelinaa 7:50 marka laga baxo salaada cishada waxyar kadib, 7:50 ayaanu soo gelinaa. 10-kaa daqiiqo si ay dadku markaas waqti ay u helaan ay markaas ay barnaamijka noola qayb qaataan. 8-da oo gow ah markay saacaddu ku fadhido, haddii 10 qof ay joogto live tahay iyo hadday half a million live yihiin iyo hadduu hal qof live yahay, barnaamijku waa bilaabanaya, cidna loo joojin maayo, oo haddii Allah Raxmaanka uu ka raali noqdo. 20-kaa daqiiqo barnaamijku siduu u dhacayo ayaan jecelahay inaan idinkaga dhaco. Haddii aanu su'aalo ka dhigno oo su'aalo dheer dheer laydin weydiiyo, 20 daqiiqo yaryahay, dadka qayb galayana way yaraanayaan, fursaddiina way yaraanaysaa. Sidaas waxaan ka doorbidnay in aanu warqado yaryar duuduubno, dabadeedna quraarad ku ridno. Aad arki doontaan kulligiin haddii la yidhahdo, tan ka yara ballaaran dabcan. Dabadeedna qofka taleefonka soo gala, khadka soo gala, nambarka u horeeya ayaa loo soo qabanaya, dabadeedna waa la furaya, qofku wuu eegaya. Halkan saad iminka ii arkaysaan baa loo wada arkaya, oo waa arrin xalaal ah oo aan musuq iyo laalaab iyo hiilin iyo waxaas aan lahayn qurunka ah. Dabadeedna warqaddii ayaa la furayaa, saasaa loo saaraya. Haddii $200 ay ku qoran tahay, adiga ayaa iskale. Habeenkaa Khamiista ah isla habeenkii inaan kuusoo dirno ayaan isku dayaynaa, laakiin maadaama ay Soomaaliya late ka tahay, dabcan waxay kugu soo dhacaysaa taleefonkaaga. Haddaad taleefon markarta inay kugu soo dhacdo, by telefon baa taleefonka lagugu soo diraya. Nidaamkan Taaj ay isticmaasho ayaanu adeegsanaynaa haddii la yidhaahdo. Dabeedna taleefonkaaga ayay kugu soo dhacaysaa. Marka aad guulaysatid iyo markay kuu soo dhacdo, waxaan jeclaynaa isku mar noqono, maxaa yeelay annagu xilligaas xafiisyada Ingiriisku ee xawaaladu weli way furan yihiin, gaar ahaan Taaj oo barnaamijkan iyadu fududaysay. Taaj UK weeye, saaxiibkay Bashiir, nin oday uu hogaaminayo, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Marka isla markiiba waxaan la hadlaynaa xawaalada Taaj, waxaan u gudbinaynaa adiga magacaagii iyo nambarkaagii. Rasiidka ayaa noo soo fax ayaanu haynaa, adiguna ayaad haysaa. Halkaas qofkaas ayaa ku guulaystay, xalaasha ayay u baxaysaa. Hal shardi oo keliya, laba shardi oo keliya ku xiran: inaad nagala soo qayb qaadatid si aad wax ugu guulaysatid oo nasiibka Jamcaha uga qayb qaadatid. Kow waa taas, waa mid haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa dad fara badan ay kasoo qayb qaadan doonaan. Midda labaadna waxa weeyaan, haddii Ilaha yidhaahdo, oo ugu muhiimsan, nambarka aad naga soo wacaysid iyo magacaagu inay isku rajisgaraysan yihiin. Mithaal ahaan, Daxfiin Maxamuud Jaamac baa la yidhaahdaa, waxaan haystaa number Hormuud Soomaaliyan jooga, I'm giving you example. Laakiin magacaygan Cabdixafiin Maxamuud Jaamac iguma rajisgaraysna, waxaa igu rajisgaraysan Faarax Geedi Warsame. Qofkaa lacagta uma diri karna anagu. Marka waa inaad nambarka iyo magacu ay isleeyihiin. Si fiican u taqaanaa nidaamkaas u shaqeeyo. Soomaaliya waa hore ay ugu dambeysay. Nambarkan magaca inuu magaca nambarka iyo magacu inay isku rajisgaraysan yihiin.
Taas marka waxay sahlaysaa markaana soo wacday nambarkaaga shaashadan ka arkaynaa, nambarkaasna laga soo wacay iyo adigu markaad islahaataan oo xawaaladda aan geyno lacagtii aan idhaahno hebel ama heblaayaan u diraynaa, nambarkaagayna weydiinaya. Nambarkaaga markii lagu garaaco kombyuutarkooda, haddii la dhaho magacaanu ma register garaysna, then we have a problem, lacagtii kuma soo diri karno. Marka waxaan toddobaad ka hor waxaan kuugu soo diraynaa inaad adiguna waxaaga habaysatid, waktina aan kugu siina aad ku habaysatid. Maxaa yeelay xaqiiqatan waxaan rabnaa inaad guulaysatid. Annagu adiga isma naqaano, adigu anaga nama taqaanin, dushaasun baa la iska wada arkaa, laakiin waxaan rabnaa 200 inaad ku guulaysatid meel kasta oo aad dunida ka joogtid. Haddaad dalkii hooye joogtid iyo haddaad dabadda joogtid, wax dhibaataa ma lahan. Meel kasta oo aad joogtid, adoo Ingiriiska jooga ayaad ku guulaysan kartaa $200 oo ehelkaaga u darsan kartaa. Adoo Borama jooga ka qayb qaadan kartaa, adoo Baydhabo jooga ka qayb qaadan kartaa, adoo Hargeysa jooga, adoo Muqdisho jooga, xuduud ma lahan. Ama gobolkii ragga Burco adoo jooga, Togdheer, meeshay doontoba ahaatee waad kaga qayb qaadan kartaa. Marka haddii aad meelahaas kala joogtid oo aadan haysanin, maxaa la lahaa, nidaamkan lacagta lagu soo diraya ee degdega ah, dan waxaan samayn karnaa magacaaga aad noo sheegtay markaad barnaamijka soo gashay baa lagaa qorayaa, magacaas ayaa bangi ahaan lagugu soo diraya, bangi ahaan baa lagugu soo dirayaa. Ama waxaan kugu soo ama waxaad ka qaadan kartaa xaruntii oo baasaboorkaagii ama documentigaagii iyo magacii annaga aad noo sheegtay iyo nambarkii ayaa iswaafaqaya. I think arrintaasna dhacay, mas'uuliyaddaas idinka ayay idin saaran tahay, aniga ima saarna. Maxaa yeele anuu magacyadiina ma qorin oo maxaa la lahaa idin register garayn karo. Marka inaa idinku register garaysa, magacaaga iyo telefonkaa naga soo wacaysi uu leeyahay. Xaggee la idinka soo wacayaa, see la idinkula soo xiriirayaa ayaa su'aal kala ah. Waanu idiin sahlnay. Waxaad iminka shaashadda ka aragtaa number WhatsApp ah, numberka ayaad kula soo xiriiraysaa. Numberkaas waxaad ka soo wici kartaa, waxaad soo wici kartaa barnaamijku markuu socdo. Barnaamijku markuu dhaco oo baxo ama intuusan soo gelin haddaad soo wacday, cidna kaa qaban mayso. Maxaa yeelay haddii barnaamijkii aan bixin aad soo gasho dhahda khadkaan kusii jirayaa, waxaad ka horeysaa barnaamijka ka qayb qaadan lahaa. Daas cadaaladda. Sidaa awgeed qofna kama qabanayno taleefonka inta barnaamijku uu hawada kasoo baxay kasoo gelayo. Toddobada sideed oo labaatan niman baan soo galnay haddii Ilaha yidhaahdo. Khamiista nagu soo socota ee hameen Jamco soo gelaya ah, waana magac waxaan ugu magac darnay Soomaaliya markii gobolku uu dhaco maalintii kalaa soo gelaysa. Meesha hadda aniga Ingiriiska hadda waa galab Khamiisa markaa idinla hadlayo, annaga waxay noo tahay hameen Khamiisaad, saasaa loo xisaabiyaa. Laakiin dhinaca Islaamka iyo Soomaalida waxay xusaysa oo sida saxda ah waxa weeye, idinka waxay idin tahay hameen Jamca ah. Khamiis baa baxaysa, jamcay martigelinaysaa. So sideedda oo toban dhiman baan soo gelaya. Haddaa sideedda iyo oo toban dhiman markaan khadka soo galno channelkan Cabdixafiid Maxamuud Jaamac liveka aad nooga daawanaysaan YouTube-ka aad soo geshid, haddaa markaana soo wacdi kaama qabanayno. Markii barnaamijku uu bilowdo sideedda oo gow ah saacaddu ay ku istaagto, Raxmaanku uu raalli ka noqdo, qofka oo horreeyaan ka qabanayna. Marka anagoo qofka dadku say u kala horreeyaan waay, telefonkaa soo dhaco baad qabanaysaa oo keliya. Qofkaasaa magaciisa sheegaya, nambarkiisa laga qorayaa, qoraaladda ayaa gacanta loo gelinayaa, dabadeedna nambarka usoo baxa ayaa loo fiirinaya. Nasiibka Jimcaha maxaa kuu soo baxay, muwaadin? Waxaa ii soo baxay $200 oo qaadanaysaa. Barnaamijkan qayb kale oo xiiso badan buu leeyahay. Haddii waktiga 20 daqiiqo uu yahay, isla mar ahaantaana daqiiqadihii ay dhammaadaan waktigii barnaamijka loogu talagalay u dhammaada, lacagtiina aan lagu guuleysanin, Cabdixafiido Baashi walaalo, maadaa jeebka gashanaya labadaa boqol xaggee aade? Su'aal fiican weeye, waa ka fakarnay, adaan kula shaqaynaynaa. Jamcaha dambe ayaa lacagtaa loo rarayaa. Jamcaha dambe waxay noqonaysaa $400. Laakiin waxaan jecelnahay jamco walba inuu qof guuleysto, jamco walba inuu qof ku guuleysto labadaa boqol oo dollar nambarkiisa loo eego. Waxaan su'aalaha dheer dheer uga daynay waktiga ayaan yarayn. Cadaalad marka ma ahan inaan waktigiina dheerno, waktigiina gaabino, aanu idin weydiino halyeygii Soomaaliya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu Taleex ka tegey, taariikhdu markii ay 1920 iyo sidii labaatamiyadii Uu halkaa usii socday, xagee buu ku duulaya? Haddaan ku weydiiyo adigoo shalay dhashay ama taariikhdaas aan la socon, waa cadaalad darro. Haddaan ku dhaho Dhagaxtuur xaaskiisii magaceedii saddexaad sheeg, dee adeer ma garan kartid, anugu ma aqaano. Marka waxaan ku weydiiyaa kardarro. Marka saas awgeed in lacagtan lagu guuleysto waxaan ugu sahalnay dadka Soomaaliyeed. Nambarada halkaana lagu gurayaa, waa la yara ruxayaa, waa la isku qooshayaa. Dabadeedna waxaad leedahay hebel hebel baan ahay, heblaaye heblaaye ayaan ahay, waxaan kaa soo wacayaa Balad Xaawo mithaal ahaan. Gacantaa jeebka gacada quraan gelinayaa, nambarka ayaa soo baxaya. Nambarkaa soo baxa ayaa $200 ku qoran tahay. Adigu waad arkaysaa, aniguna waa arkaya, isku mar baan wada arkaynaa. Sidaa ayaa ku guuleysanaysaa. Marka waxaan jecelahay wiig walba inuu qof guuleysto. Dadka qaar fikrado waxay soo jeedsheen ah 200 laba qof inay guuleysata ayaa wanaagsan ama uga dhigtaan. Hadde madaxweynaha mustaqbalka inuu qof $100 siiyo xoogaa yar oo waa idinkala xishooday. 200 lama badna, laakiin wax la'aan bay dhaantaa. Khamiista habeenkeedaan ku aadinay si subaxa jamcaha markaad toostid oo fajirkaagii tukatid oo salaadii jamcaha soo tukatid, adigoo khamiiskaagii qaba, xijaabkaagii qaba, Muqdisho jooga, Hargeysa jooga, Baydhabo jooga, Garoowe jooga ama Galmudug jooga oo caanageel kuu shuban yihiin, 200 ama tii kaloo issoo gaartay 400 aa ku guuleysatid, oo 100 ehelkii aa u dirtid oo 100 saaxiibka aa u dirtid, 200 aad maaragtay howlo kale ku dabartid. Is beautiful. Marka nala shaqeeya, waa idinla shaqeynana haddii la yidhahdo. Ujeedo intaasoo keliya. Barnaamijku saas u soconaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Saas ayaan su-aalihii u sahlnay, wiig walba inuu qof helo. Marka wiig kasta oo la guuleysan waayo lacagtu way sii kordhaysaa, labalaan bay noqonaysaa. Kasoo qaad, mana u malaynaya dhici doonto. Mithaal ahaan wiigaa laguma guuleysan, wiiga ku xiga waa 400, wiiga ku xiga 600 bay noqonaysaa. You see, so $600 haddaad ku guuleysatid oo waxa aad ugu guuleysanaysa laguu fududeeyey. Laakiin waxaan ogahay khadkaa telefonku inuu jam noqonayo oo meel kale istaaga la weynayo, laakiin waxaan ku dadaalaynaa qofba qofku kasoo horeeyo telefonka horteedu saan oo kale u oolayaa, dabadeedna waa taabanaya. Idinku waa maqlaysaan, aniguna waa arkaya. Marka uu barnaamijku socdana telefonka waa inaan silent ka dhigno si uu dhararow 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 laisku maqli waayo, qofkii magaciisa aad u maqli weynin, qofkii kula hadlaya aada magaciisii aada markaas codkiisii aan isku maqli waynin oo si qurux badan noogu dhaco. Waxaasoo dhan waa farsamo weeye, annagaa idiin farsamaynayna haddii Ilaah yidhaahdo, waan soo dhaweynayna. Fikirkan barnaamijkan sidaan inuu u dhaco waxaa iska lahaa, aan aad iyo aad ugu mahadcelinaya Ilaahay kaskoo, weliya Cabdifataax Cali Sharwac ka tirsan Horn Cable, oday Soomaalida reer London ah. Ninkaasaa fikirka iska lahaa. Dabadeedna annaguna waxaanu ku darnay milxii iyo basbaaskii iyo xawaajigii baanu ku darnay. Adoo gurigaaga jooga ayay walaalaha kuu shaqaynayaan. Waxaan jecelahay ugu dambeyntii, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan kulligiin idin wada mahadceliyo. Dadka lacagta markaan u dirno rasiidyadoodii ayaan haynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Warqaddii lacagta ay ku qaateen idinku koobi baa haystaan, annaguna koobi baan haysanaa. Haddii 3 wiig kadib qof uu yidhaahdo maalintaasaa idin soo wacay, lacagtaas la iima soo diranin, taariikhdaa la eegayaa, dhag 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 dhag, maalintii qofkii lacagta loo diray oona soo wacay. Waxaa kaloo kasii qurux badan qofkaa maalintuuna soo wacay is recording iyadoo video ayaan haynaa codkiisii. Dan wixii dhan baa la iswaafajin karaa. Halkaa waxaa ka baxaya musuq maasuqa, wax isdabamariska, lugooyada iyo kadeedka ayaa halkaa ka baxaya haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa idiin wada mahad celinaynaa. Saaxiibadin muuqaalkan gaarsiiya, kasoo qayb qaata nasiibka jamcaha la yidhaahdaa iyo $200 adaa iskale, ka faa'iidayso. Ugu dambayntii aan u mahad celiyo xawaalada Taaj UK iyo guddoomiyaheeda Bashiir oo ayagu doonaya inay bulshada Soomaaliyeed ay la qayb qaataan wanaagga. Bil Ramadaan baa soo dhow, timir baa loo baahan yahay, garow baa loo baahan yahay, garowga waa haruur wey baa loo baahan yahay, haruurkuna waa masago, haruurkuna waa masago. Soomaaligu aad buu qurux badan yahay, waana tiro badan yahay, baa loo baahan yahay. Marka inaan idinkala qayb qaadana ayaan rabnaa. Xawaaladdu xirta idinkala qayb qaadato, isticmaala, wanaaggeena iyo horumarkeena ayay ka shaqaynaysaa.
Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo, aniga Cabdixafiida iyo asxaabta aan wada shaqeyno, xawaaladu lacag ay siisay oo gaara oo barnaamijkan lagu promote garaynayo ma jiro. Lacagta ay bixinayso xawaaladu ay bixinayso waa 2,400 oo £200, $200 wiig walba la bixinayo oo soconaysa 12 week. You do the maths and you get it right. Marka anagoo bilaash bayn kugu shaqaynaynaa, inaan farxadda iyo wanaag idinla qaybsanaan rabnaa. Ugu dambeyntii waan oga mahad celinayaa Taaj iyo guud ahaan kambaniga weyne Hormuud. Ku xirnow saaxiib, insha Allahu tacaala kumanaan kun oo Soomaaliya ayay shaqaalaysiiyaan oo bariiskooda kala soo baxa si xalaala oo hufan oo qurux badan. Waan u mahad celinaynaa sheikha iyo dhammaan tiimka iyo dadka sheerka kule iyo dadka shaqeeya o dhan. Waa hagaag. Intaa kadib codsi yara, waa codsi, shardi ma ahan. Markaan lacagta kuu soo dirno, waxaan jecel lahay hadday suurtagal tahay WhatsApp numberkii aad naga soo wacday inaad muuqaal yar ah oo hal daqiiqa noogu soo dirtid, aad leedahay: "Heblaayo hebel baan ahay, hebel hebel ayaan ahay, dhaqaalahaas ayaan ku guulaystay, waa mahadsantihiin." Marka waxaan samaynaynaa hadhowto videoyaashaas waa isku kabaynaa, barnaamij yaroo qurux badan oo marmarka qaarkood aan soo gelino dib loo fiirsado ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo noo suurtagelaysaa, codkaagii waa maqalnay, nambarkaagiina waa haynaa, magacaagiina waa haynaa, wejigaaga sharafta leh inaan oo soo aragno oo aan dadka kaga barano. Ayada laftigeedu way isku dhaweynaysaa. Haddaad tahay gabar niqaab qabta, niqaabkaaga adoo qaba waadna ku qurux badan tahay, diinteenna sharaf iyo wanaag buu saaxiib tahay. Haddii kalena waa okay, ragguna waa dhag weeye, waa Faarax miran anoo kala. Marka waa mahadsantihiin. Qaybtaa dambe waa codsi, dooqa idinkaa iskale, wax shardiya oo ku xiran oo aan ahayn inaad nagala soo qayb qaadataan, magaciina iyo taleefonkiinu isleeyahay, isku rajis garaysan yihiin, hawshuna ay bilaabato, nasiibkaaga jumcahana aad ka qayb qaadatid. Waa mahadsantihiin. Waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, Aliftaa Cali Shirwac iyo dhammaan tiimkeena isku wada xiran walaalaha ah. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.